Ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa u qeybiyey 50 ka mid a carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Burco iyo sidoo kale hooyooyinkood dharka ciidda. Munaasabadda qaybinta dharka ciidda ee agoomaha iyo sidoo kale hooyooyinkooda waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta ururkaasi iyo sidoo kale dadka loo qaybinaya deeqdaasi dharka ciidda ah. Ugu horeynba, Xamse Maxamed Cige oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro ayaa ka warbixiyey deeqdani dharka ah ee u qaybin doonaan 50 ka mid a agoomaha ku nool magaalada Burco iyo hooyooyinkood, isagoona sidoo kale ka warbixiyey howlaha samafalka ah ee bisha Ramadaan uu qabto ururka Goglo Gurigaaga Aakhiro.
Ururku wuxuu ahaa urur samafal oo jiray 4tii sane u dambeysay, ka shaqaynayay magaalada Burco. Howlaha ugu culusna inta badan kaalmeeya dadka jilicsan wixii karaankiisa ah. Ururka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa u hirgashay oo uu maanta soo gabagabeynaya waxqabadkii bisha barakeysan ee Ramadaan 64 qoys oo raashinkii afurta aanu siinay bishan Ramadaan, iyo sidoo kale hawshii sanadla ahayd ee ururka soo wadi jiray ee ahayd in la qadaysiiyo ama cunto la siiyo mar haddii bil barakeysan Ramadaan ay tahay, meheradii cuntaduna ay xidhan yihiin, in dadka xanuunka dhibirka qaba raashinkii la gaarsiin jiray ururku si maalinla ah uu wado una waday intii bisha Ramadaan oo dhan sidii sanadlaha ahayd. Waxaynu maanta joognaa munaasabadan kusoo gabagabeynayno waxqabadkii bisha barakeysanada Ramadaan oo aynu 50 agoon oo aynu ciidsiin doono iyo sidoo kale hooyooyinkood qaarkood oo aanu ugu dhex darnay dharka caruurta.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan, musharax Mustafa Calas iyo sidoo kale musharax Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ku bogaadiyey ururka khayriga ah ee Goglo Gurigaaga Aakhiro howlaha samafalka ah ee uu ka wado gobolka.
Goglo Gurigaaga Aakhiro waxaan aada ugu hambalyeynayaa shaqadaad haysaan. Culays badan baad kala kulmaysaan, sidii haddeertay Nimca sheegaysay, dad badan baa idinku dhibsanaya. U dulqaata. Sida magaca ka muuqato waxa weeye aakhiro weeye tacabka aad samaynaysaan, waa aakhiraad, Ilaahay baad wax kaga doonaysaan.
Maanta waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin in lagu garab istaago hawsha ay wadaan, in loona soo duceeyo insha Allahu tacaala. Aanana waa usoo ducaynaynaa, waananu ku garab istaagaynaa insha Allah. Ee hawshaad wadaana waa hawl aada u fiican. Ilaahay ha idinka abaalmariya, jasaakum Allahu khayran jasaa. Abaalmarinta Ilaahay wax ka weyni ma jiraan, Ilaahay oo wax lagaga doono.
Waxa ugu weyne loo wada ordaya waxa weeye inay aakhiradeenu qurux badnaato. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu dhammaanteen ahaano kuwii aakhiradooda siday u qurxin lahaayeen ka shaqeeya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa ururkan iyo ururada la midka ah ee khayriga inaanu garab taagnaan doono, insha Allahu tacaala. Wax kasta oo awoodeenna ah oo aan ku garab istaagi karno, hadday tahay cod iyo hadday awood kaleba tahayba, insha Allahu tacala waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab taagnaan doono.
Gabagabadiina waxaa mid mid loo guddoonsiiyey 50kaasi ka midka ah agoomaha ku nool magaalada Burco dharka ciidda, iyagoona sidoo kale ururku guddoonsiiyeen dharka ciidda qaar ka mid ah hooyooyinka dhale carruurtaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.